Xildhibaan Xayte oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxauu markii ugu horeysay dhaliilay kulanadii dhowaan ay yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa axsaabta qaranka Somaliland. Ugu horreyn, isagoo arrintaasi ka hadlaya, waxa uu yidhi:
Weynayaa doorashada ay ka heshiiyeen saddexda xisbi ee ay ku heshiiyeen in la qabto 19-ka. Kulley waxaan aaminsanahay doorashada marka la idhaahdo golaha deegaanka waan soo dhaweynayaa in la qabto, laakiin ta golaha baarlamaanka in la qabto ma soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay saddexda xisbi ee ka wada hadlay labada doorasho, haddaanu ree Awdal lahay ama aan ku hadlay afka ree Awdal, waan soo dhaweynaya ta golaha deegaanka in la qabto. Ta kale ma soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay saddexdaa murashax, saddex ninoo ilmaadeer maadaa yihiin, iyaga ayaa ku heshiiyey. Dowladduna waxay u egtahay markay noocaa tahay dowlad Isaaqistaana. Waxaan leenahay ma soo dhaweynano doorashada golaha baarlamaanka. Waxaan leenahay taasi weli waxay ku jirtaa baldhan, ha laga wada hadlo, hana ku talagelina. Waxaan aaminsanahay ree Awdal ninkii doorashada u hambaliyeeya ama taageera inuu yahay dadka dee aan damiirka lahayn. Anigu doorashada waanu kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay doorashadaasi dib inoogu dhiga, ta golaha deegaankana la qabto. Welcome.